Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana si heerkeedu uusan sarraynin loogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Farqi ayaa u dhexeysay soo dhoweyntiisii maanta iyo soo dhoweyntii 2 sano ka hor markii uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu soo gaaray magaalada Nairobi. Waxa uu qasriga madaxtooyada ah ee Kenya uu kula kulmay madaxweynaha talada dalkan haya ee Uhuru Kenyatta. Kulankaasi ayaa labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira Geeska Afrika, gaar ahaan Obama oo la sheegayo inuu usii gudbayay waddanka South Africa, halkaasi uu u qeybgalaya munaasabad lagaga hadlo hogaamiyihii taariikhda faca weyn ku lahaa waddankaasi ee qaaradda Afrika ee Nelson Mandela. Waryaha RTN Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo akhriyay oo faahfaahinay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa maanta kasoo degay gegida diyuuradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, iyadoona diyaaradii siday ay si rasmi ah garoonkaasi uga soo degtay abaarihii 1dii duhurnimo ee maanta. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aada u weyn oo ku dhow midii loo sameeyey markii uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka ee uu soo booqday dalkani Kenya. Obama ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, waxaana sidoo kale lagu wadaa in uu kulamo kale la yeesho mucaaradka oo ugu horeeyo hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa lagu wadaa in maalinimada berita ah uu u duulo magaalada Kisumu, kadibna waxa uu usii ambabixi doonaa tuulada uu aabihii ku dhashay oo lagu magacaabo Kogelo. Waa markii saddexaad taariikhda noloshiisa oo booqasho rasmi ah uu ku yimaado dalkani Kenya, waxaana ujeedkiisa uu yahay in uu booqasho ku sameeyo xubnaha qoyskiisa ee ku nool dalkani Kenya. Safarka Obama ayaa la filayaa in brito galabkii uu soo gabagabeeyo, waxaana uu u ambabixi doonaa dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uga qaybgeli doono shir sanadla ah oo sanad waliba lagu xuso madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika Nelson Mandela, iyadoona halkaasi uu ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa.